Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, kusoo dhawaada channelkiina Kiin Axmed Official. Soo dhawaada idin dhiilahay channelkiina. Qofka aan subscribe ii ahayn, subscribe ha dhaho, gambaleelka on ha ka dhigto, asxaabta kale usii share gareeyo. Commentigana waa ii dhiirigelin iyo fikradihiina quruxda badan leh, qiimaha badan leh. Mar walba i dhaho guuleyso, horu u soco, shaqo wacan, maasha Allah, tabaarakallah. Qofka markii ay shaqo qabanayso, markii la dhaho hore u soco, horumar wacan aan kuu rajeyneynaa, guuleyso, shaqada si hufnaan buu u qabanayaa. Laakiin markii laga caajiso un qofka qof dhiirigelin iyo aan siinayn hadduu waayo, waa eber. Marka dhiirigelintiina baa intaa kusoo gaaray. Waxaan isii rajeynayaa inaad isii dhiirigeli doontaan, in badanna aan iswada garab taagnaan doono hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa Kiin maxaad uga barateen? Kiin waxyaabo badan baad uga barateen. Wax allaala waxay naqato, maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay waxay tahay barnaamijyaad iga barateen ma ahan. Waayo waxay tahay maalmahan YouTube-ka waad aragteen xaaladda laisla dhex maraayay, dhibaatada ka dhex taagneed, waxyaabaha socda social mediaha. Marka wallaahi ma garanayo, in badan aniga maalmahan waan mashquulsanaay. Marka saas darteed baan uga soo hadli waayo, culays jira darteeda. Marka waxay tahay horta adduunyada Ilaahay wuxuu dhahay, waxaan adduunka u jecel buu yiri qofkii qof kale ceebtiisa qarsha. Baleega, qofkii qof kale ceebtiisa qarsha baan Ilaahay u jecla buu yiri. Muxuu u dhahay? Wuxuu u dhahay inaad qof walaalkaa ceebtiisa aad qariso waa wax Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay. Marka waxaan dhihi lahay horta adduunyada Ilaahay social media horta bulshadeena Soomaaliyeed waxay usoo galeen mid ceeb faafiyo, mid dacaayad faafiyo, mid dadka xumaantooda ka hadlo, iyo dad ayaga isku mashquulo, iyo dad oo micnaha qofka Ilaahay markuu wax dheef oo Ilaah oo ku siiyo, alxamdu alshukru dheh, ku shukri. Qofka walaalkaa wax dheefna ha ku xasdin, wax la-aanna ha ku xasdin. Adduunyada Ilaahay looma baahna wax dheef marka aada heshiin. Horta Ilaahay waxaa la wuxuu Ilaahay qof kale oo iigu diro, horta Ilaahay ma ii kaso ama iigu mashquuliyo. Laakiin 99% hablaheena Soomaaliyeed iyo dhalinteena Soomaaliyeed labadaba kama maqna. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah markaad ceebtiisa qariso, taadana Ilaah baa qarinaayo. Waa ceebtaada, ceebteeda qoftaas ceebteeda qarisa soo maaha, adiga ceebtaadana Ilaah baa kuu asturaayo. Marka sidoo Ilaahay ceebtiina u asturo, ceebihiina asturta. Qofkan walaalkaa wuxuu kaa samayn karaa qalad, wuu kaa geli karaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay markuu qofka uu qaldamo in qaladkiisa aan lagu qaadin oo laga aamuso, Ilaahay aad ku daysid. Horta maasha Allah, tabaarakallah, walaalaheena aad iyo aad, aad iyo aad qalad wuu dhacaa, waan laga soo noqdaa. Laakiin maanta waxa aan uga hadlaya qodobkan waxay tahay in ayna dhalinta kale ee youtuberka hadda ah iyo kuwa naqa doonto in ayna naqan ama kuwa ku dhaqaaqi doono. War qof walaalkaa ceebteeda astur inta aad asturi karto. Soo dhigto oo tiri aniga qofkaneeti saan bay yeeshay, saan bay iga dhacday, saan bay ahayd, saan bay ahayd, ma fiicna. Shaydaanka wuu ku ololeynayaa. Dadkeena Soomaaliyeedna waxayba jecel yihiinba ceebaha inay faafiyaan. Ma garanayo ani waxay ku jecel yihiin. War maxaa keena ceeb? Maanta wax xun haddaan soo dhigo, bal eega ummadda Soomaali, Nebi Maxamed, 99%, wallaahi aan ku dhaarta been ma aha, waxay jecel yihiin ceebaha dadka faafiyo. Maxaa walaalkaa ceebtiisa aad u faafinay? Ceeb bini aadan maxaad ka falay? Maxaa kaa soo galaya? Horta maanta wax xun markaad soo dhigto waa lala cararaa. Ilaahay ka cabsada. Qof walba ceebteeda ha asturato, qof walba qof kale walaalkiisa ceebtiisa ha asturto. Social media waxaan usoo galnay inuu qof walba Ilaahay uu wax dheef ka siiyo. Uma soo gelin inaan anaga isku ugaarsano oon isku toogtoogano, isku dacaayadayno oon isku ceebayno oo isku facshirano. Social media uma soo gelin. Social media annaga waxaan usoo galnay sidee baad horumar naftaada ku gaarsiin kartaa oon bini aadan aadan wax uga baahanaynin. Alxamdu alshukru. Ilaahay markuu horumarku siiyo, Micnaha jisaarin, Ilaahay wax buu ku siiyey, alxamdulilah dheh, washukru lilah wa nimca billah dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa loo baahan yahay. Maadada meesha taalla waxay tahay marka walaalaheena Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa ceebta iyo facshirka iyo foolxumada in ay iska ilaaliyaan. War waxaa lagu dhahay macaadalla qof adiga jiirkaaga iska daa, macaadalla qof aadan garanaynaa lagu dhahay ceebteeda haddaad aragta astur. Muxuu lagu dhahay? Maxaa lagu dhahay? Waxaa lagu dhahay inaad ceebaha bini aadamka aad asturto. Maanta dad ka war ani aan dhaho qof walba ceebteedan banaanka soo dhigaa, waa ceeb, waa laga fiican yahay 99%. Wallahi aniga markii aan arkay videogaas waa ka xanuunsada, waana ka tiraanyooday. Xanuunka aan ka dareemin Ilaah baa ogaay, laakiin culays baa i haysta markaas xilligaas kamaana soo hadli karin. Laakiin waxaan uga sotaa hadda wayba dhammaatay, laakiin si dambo aynan u dhicin in aanan lagu dhaqmin ama lagu dhaqaaqin in xumaha aad faafisaan. War maanta xumo haddaan qof walaalkii xumaantiisa aan faafiyo, dadka kaleo gayaankaaga way kugu qoslayaan, way kugu sacabtumayaan, shaq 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 shaq. Maanta wanaag haddaad samaysana, qof walba gafuurkay ku taagaysaa. Marka aniga Soomaalideena waxaan ka codsan lahaa, khaasatan dadka youtuberada ah, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, war YouTube waxaaba ka socdaan bay isdhah dagaalkii waddankeenii ka socday mid ka daran. Kaa hubbaa laysku qaatay, ka nuclear qarsoon baa laysku qaatay, asaa babababababa laysku wadaa. War maxay tahay? Maxaa ka qaldan Soomaaliya? Nabi Maxamed, maxaa ka qaldan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warabbulkacba, maalintii aan videogaas arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma sheegayo. Walaalahayga labadoodaba, maasha Allah, waxaan ka nahay YouTube-ka in badan saxaab isku qaali ah. Marka waxaan ka codsanayaa inta aad idinka isbiirbiirsa laheedeen oo isku gudgudbin laheedeen, war isku raali naqda oo issaamaxa oo iscafiya oo dad walaalo isjecel naqda. Macaadala dad shisheeye baan rabnaa annaga inaan kasbanno. Haddii dadkii dad isku xiga iskasba waayaan, shisheeye sidaad baad ku kasbanaysaa? Marka ma kasba garaysid. Marka aad iyo aad walaalaheyna waa gabdho fiican, maasha Allah. Dad badan oo ceebo dhigeenna waa la arkay, micnaa wax hadda u horeeya ma aha, laakiin dadkeena youtuberada ah oo waaweyn ama yaryar waxaan ka codsanaynaa 1001 jeer in ay ku dadaalaan siday qof walaalkood ceebahooda ay u asturi lahaayeen. War annaga meel kasta horta waaba ka dhimannahabo. Maxaan uga dhimannahay? Mana garanayno wax baan uga dhimannahay. Calankii waan ka harnay, ummadii lama soconno. Waxaa Ilaahay oo noogu reeba maxay tahay? Mashquulka annaga isku mashquulsanaa iyo xaasidnimada annaga xaasidka aan isku nahay weeye. Haddaan annaga maanta dad nadiif ah oo isjecel, isgarab qabta, issaacideeya, qofka qalad gala qofka kale u saxa, qofkii oo ceeb haya ceebta astura, maasha Allah, waxaan naqalahayn maanta dad hawada ku shareerno. Laakiin haddaan annaga isxasdeyno oo annaga isku mashquulsannahay oo annaga aan isdayeyno, qofba qofta kale isha ay ku taagayso, intaa horumar ka gaaraynaa? Horta waa iga su-aali, xaggeen horumar ka gaaraynaa? Ma gaarayno forever, xataa ma la gaaraayo. Waa waxaan loo gaarayn maxay tahay? Waxaan loo gaarayn maxay tahay? Maxay ahayd? Qofkan walaalkiisa ku mashquulsan yahay. War qof walaalkiisa ku maqanow, maxaa tartaa adig? Maxaa taraysaa? Waxba, waxba ma taraysid. Waayo walaalkaabaa ku mashquulsantaa, walaalkaabaa dayaysaa, qofka horumarka gaarsiisan baa xaasid ku tahay. Maxay tahay? Macaadallah, walaalka haddaad xaasid ku noqoto, aad xasado ood fiiriso ood ku mashquusho oo dhahdo qofkaana sama babababa waxay samaysata aad, ma fiicno, ma fiicno. War qof walaalkaa markuu horumar gaaro ku farax oo dhe anna Ilaahay ha i gaarsiiyo, waad gaaray biri. Laakiin haddaad ku fikirto gabar qofkaan sidee baad lugta uga jartaa, haddaad ku fikirto, intay horumar ka gaaraysaa? Meel aad ka gaaraysa ma jirto, horumar ma gaaraysid, no. Waayo walaalkaa ha xasdin, ceeb ha faafin. Ilahi wuxuu yidhi adduunyada waxaa ugu jecel, uu yidhi, qofka walaalkiisa ceebihiisa qarsha. Walaalkaa ceebtiisa baad qarisay, ceebtiisa baad asturtay, wuxuu yahay baad qarisay. Maanta qofkaas wuxuu yahay haddaad banaanka soo dhigto oo facshirto oo ceebayso, wuu ku bulaalsamayaa. Ma fiicno. Marka Inaad qofka waddo xun aad u muriso 90% waa laga fiican yahay. Marka aniga walaalaheyga youtuberada ah, barnaamijyo badan oo badanna waan ka hadli doonaa, waayo dadkeenii Soomaalida ahay waxay u bateen cunsurnimo. Maxaa keenay? Maxaa cunsurnimo koosgareeyay? No, ha ku dhaqmin cunsurnimo, ha sameynin qaladaad. Ku fikir sideed baad horumar ku gaari kartaa. Ku fikir maanta walaalkaa horumar buu gaarsiisan yahay, Ilaahay ha u siyaadiyo. Okay, anna Ilaaha ii siyaadiyo. Laakiin haddaad xasid iska noqotiina, lays hariifo, lays xasdo, lays caayo, qofba qofka kala caay ay usoo jawaabdo, looma baahna. Ama qof walba channelkeeda waan ku xirana. Waxaan jecelnaha inaan wax wanaagsan iyo wax qurux badan aan ka fiirsano. Haddii maanta ay xumaan leh ay taagan tahay, maanta ay xumaan 24 hour xumaan iyo wax xun laga hadlayo, maxaa soo siyaadaya? Waxba. Xumaantiyaa badanayso. Qof walba waxay fiirinaya inay xumaan ka hadasho siday horumar ku gaari lahayd. Marka ma fiicno inaad facshirto qof walaalkaa, qof walaalkaa ceebaysato, qof walaalkaa ceebtiisa aa faafiso. Shareecadeena Islaamka iyo diinteena Nebi Maxamed ma qabto, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan annaga sidee baan isku garab qabanaa inaan ka fikirnaa loo baahanya. Bal haddaan ku fikirna, ka waran, sidee baan qoftaan, qofkan, qofba hadduu qof ku maqan yahay, horta maxaan gaarinaa? Maxaan gaaraynaa horta? Waxba, wax aan gaarayna ma jirto hadduu qofba qof ku maqan yahay. Wallaahi inaana guusha aan rabno aana gaarayna. Maxay tahay? Haddaad Soomaalinaha annaga ma garanayno meel nagala haysta, xaqiiqatan ma garanayno. Xumaan faafi, qofkan ku mashquul, qof qof caay. Bal qofa qof kale inta wax xun si sawir si qaab daran looga soo qaado a social media lasoo dhex dhigaa. Haye, maxaa ka hesha marka? Qofkan walaalka ceebtiisa faafisa, ceebtiisa dad faafiso, adina ceebtaadaa faafsan oo adigana Soomaaliya taa soo maaha. Qofkan walaalkaa inaad ceebtiisa faafiso 100% waa inaad ka feejignaataa. Ha sameyn. Waa walaalkaa, waa jiirkaagii, waa Soomaali, waa Islaan, diinta Nebi Maxamed oo kula haystaa. Qof sida kugu eh haddaad ceebihiisa raadiso ood faafiso oo ceeb le ka fikirto, inta ku ordo, inta ka bax, maxaa ka helaysaa horta? Waxba. Marka walaalaheena youtuberka ah waaweyn iyo yaryar iyo kuwa hadda soo geli doonaba, daawan doono videogeyga, waxaan ku waaninayaa oon ku dhiirgelinayaa oo anigoo maanta gibil Soomaalinimo u xanuunsanayo uga hadlayaa inaadan walaalkaa ceebihiisa aadan social media aadan soo dhex dhigin. Never ha soo dhex dhigin, ha ku dhaqaaqin. Waa wax aad iyo aad iyo aad u xun. Wax xun haddii lagugu dhiirigeliyay, bal ka waran, maxaa helaysaa? Wax ma kasbanaysid. Waa wax xuna lagugu dhiirigeliyay, wax xun baa lagugu boodiyey, wax xun baa samey lagu dhahay, waxaa lagu dhahay waaw, waa cajar weeye, wax fiican weeye, wad guuleyso, hore u soco. Maxay taraysaa horta haddii been iyo maxay ahayto iyo ceeb lagugu sacabtumo? Dadkaas ceebta kugu sacabtumay waxba kuuma tarayaan. Waxa ay kugu rabaan ceebahaas aad soo dhigaysid leewaa. Maanta wanaag haddaad soo dhigto kuma rabaan. Saasaa loo wada rogmanaa, madaxaa la rogaa haddaa wanaag soo dhigto. Marka aniga walaalahayga Soomaaliyeed, 99% aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxaan jecelahay wanaagga, waxaan jecelahay farxadda, waxaan jecelahay in qof maanta horumar gaara. Marka aan arko Soomaaliya waan ku farxaa xaqiiqatan. Marka haddii anigoo isku farxayno aan xumaan fiirino, maxay taraysaa horta? Waa maya. Marka walaalahayga qaaliga ah, Soomaali Nebi Maxamed sheegato, ashahaadato, waxaan idinka codsanayaa ceebaha walaalaha ha faafeen. Ceeb qofka aad ka haysa qari, inta aad asturi karto astur, inta aad qari karto qari, inta aad dhihi karto qofka walaalkaa ceebtiisa intaad qari lahayd, adiga dhibka oo kugu haayo laq oo xag Alla u noqo. Taasaa idinku waaninaya, asxaabteyda quruxda badan leh, qiimaha badan leh. Iga raali naqda, wax xumaana aniga ma wado, waa uun xanuunka aan dareemo bisle aan idinla wadaagay iyo dhibaatada taalo YouTube bis. Marka youtuberada waaweyn iyo yaryar, dhexdhexaad soo geli doono, soo soco doono, hadda kabacdi inta dhashto YouTube furo doono, waxaan ka waaninayaa ceeb iyo facshir walaalkaaga inaadan ceebaysan ama aadan facshir soo dhex dhigin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, Haddaad ku caajisteen, ka raali naqda. Haddaad ka hesheen, subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo, asxaabtaada kale usii share garay. Commentiyadiina quruxda badan waa ii dhiirigelin. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, nabaadiino iyo nooli kulantay. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh, farxad iigu noolaada. Familkayga baatihiin, qoyskayga baatihiin, ehelkayga baatihiin, garbahayga baatihiin. Maasha Allah, waxaan idin dhahayaa kulanti wacan oo wanaagsan, muuqaal cusub iyo weji cusub iyo waqti xigo, insha Allah, biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.